Kasmaal oo ka kooban saddex wareeg oo tartamayaasha kala duwan ay ku tartamaan: 10 su-aalood oo wareegga koowaad iyo shan su-aalood oo wareegga labaad iyo hal su-aal oo wareegga saddexaad. Haddii aad doonayso ka qayb qaadashada barnaamijka Kasmaal, kasoo jawaab su-aalaha kusoo dhici doona lambarkaaga Somtel, adigoo soo qoraya jawaabtaas leedahay waa tan saxda ah, sida ba, ta, ja ama xa, kadibna ku dir lambarka 822. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir qancinta macaamiisha, telefoon lambarkiisu yahay 100 ama 6600. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kasmaal oo idinkaga imaanaya TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, xarunta dhexaanu ku leenahay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waa barnaamijkii bisha barakeysan ee Ramadaan aan soo wadnay oo shirkadda Somtel ay ku abaalmarinaysay tartamayaasha qeybahooda kala duwan ee ku tartamaya saddexda wareeg ee barnaamijkan uu ka kooban yahay. Aan u yeedho tartamaha ugu horeeya ee caawa, wiilka lagu magacaabo Axmed Cabdi Jaamac. Hala soo dhaweeyey. Asalaamu calaykum, Axmed.
Calaykum salaam.
Soo dhawow.
Andhow walaal.
Waa kuma Axmed?
Axmed waa Axmed Cabdulla Jaamac, waa ninka u tartamaya barnaamijka Kasmo Somtel.
Taariikhdaada kooban manala wadaagi kartaa?
Taariikhda kooban, waxaan ahay arday jaamacadeed oo dhigta jaamacadda BSU oo ku nool muxuu ahaa caasimadda Puntland, gaar ahaan Garowe, oo degan xaafadda Hodan.
Waayo Axmed, hore barnaamijka ma uga qayb gashay?
May, kama qayb gelin, laakiin waan kasoo qayb geli jiray, daawadayaasha ka mid ahaa.
Ha, waayo saddex wareeg baa ina sugaya. Mar laba laynaga tuuri doonaa su-aalaha, marna ka qaybgalayaasha ina caawinaya, marna waxaan wacan doonaa mid ka mid a saaxiibadana Somtel. Waayo, waa bilaabanaynaa su-aasha koowaad. Waxay ina leedahay, Axmedow, dadka iyo dhirta waxaa noole ah: ba midna, ta dadka, ja dhirta, xa labadaba.
Oo xa.
Oo labadaba ah?
Ah, labadaba.
Ma dadkii dhirtuba?
Ah.
Waa noolaa, ma hubtaa?
Waa ta
Oo dadka ah.
Ah.
Dadkii dhirtu waxaa noolo ah, ta oo dadka ah. Tii hore maxaa uga tagtay?
Ta wey, ta baa go-aansada.
Ya?
Ta baa go-aansada.
Ta waa go-aansatay.
May, waa xa oo labada ah.
Xa oo labada.
Go-aankayga u dambeeya.
Kaagu dambeeyey. Waayahay, dadka iyo dhirta waxaa noolo ah, xa oo labadaba ah. Xa oo labadaba ah waan wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waay, shakiga marka hore ina yar galay.
Ah.
Waay, su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: waxaa jira wax shan ah oon lix noqon, waana: ba maba jiro waxaasi, ta salaadaha faralka, ja sunnaha, xa sanadaha.
Waa salaadaha faradka ah.
Salaadaha faralka.
Ta.
Oo ta ah, waa hubtaa?
Ah.
Waayahay, waxaa jira wax shan ah oon lix noqon, waana salaadaha faralka. Waa hubtaa? Waynu eegnaa.
Ah, ta.
Waayahay, salaadaha faralka ah ayaa shan ah, mana jiro wax kale. Waa hubtaa? Waaya, waxaa jira wax shan ah oon lix noqonin, waana ta oo salaadaha faralka ah. Ta oo salaadaha faralka ayaan wadeegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: codka ay bixiso hasha ilmaheeda laga reebay waa: ba danan, ta olol, ja reeb, xa cabaad.
Waa ta oo olol ah.
Hasha ilmaheeda laga reebay, ta oo olol ah.
Waa hubtaa? Ya, waynu eegnaa. Waayahay, codka ay bixiso hasha ilmaheeda laga reebay waa ta oo olol ah. Ta oo olol ayaan wadeegi doonaa. Olol. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waayahay, su-aasha afraad, 300,000 oo shilin Soomaaliya shaqaysanay, waxayna odhanaysaa: xayawaanka loo yaqaan doonta saxaraha waa ba geela, ta dameeraha, ja baqasha, xa faraska.
Waa ba oo geela ah.
Ba oo geela. Xayawaanka loo yaqaan doonta saxaraha.
Ah.
Ma geela doonta saxaraha la dhahaa?
Ah.
Waa hubtaa? Waayahay, xayawaanka loo yaqaan doonta saxaraha waa geela. Ba oo geela ayaan wada eegi doonaa. Ba oo geela ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waayahay, su-aasha shanaad waxayna leedahay: tirada bilaha xurmada leh waa, tirada bilaha xurmada leh waa ba 3 bilood, ta 7 bilood, ja 4 bilood iyo xa oo 6 bilood ah. Waqtigu waa inoo bilowda, jawaabtuna waa dhankaaga.
Waa ja.
Ja oo 4 bilooda.
Ah. Ah.
Tirada bilaha xurmada leh waad hubtaa? Waynu eegnaa. Haddii tuhun lagu jiro fursadaynu haysanaa, ka tuhun bixi karno. Haddee hubnana waa eegan karnaa. Ma eegnaa?
Laba iga xor.
Labay naga tuurnaa. Labay dalbanaa in laga tuuro. Jacdiiba ma eegnaaba?
Ya.
Jacda.
Ee.
Maxaa uga noqoto?
Mee laba xor.
Labay xornaa. Waaye, waxaan dalbanaa in labana laga tuuro. Waa taaganta 3 bilood oo ba ah iyo ja oo 4 bilood.
Waa ja.
Oo 4 bilood. Jadaadii waa ku adkaysatay. Tirada bilaha xurmada leh waa 4 bilood. Ja oo 4 bilood ayaan wadeegi doonaa. Ja oo 4 bilood ayaan wadeegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Su-aasha lixaad: shimbirka ugu xoog badan shimbiraha waa ba gorgorka, ta hudhud, ja tukaha, xa qooleyda.
Ba oo gorgorka ah.
Ba oo gorgorka ah. Waad hubtaa?
Ah.
Gorgorka ugu xoog badan shimbiraha.
Ah.
Waynu eegnaa. Shimbirka ugu xooga badan shimbiraha waa ba gorgora. Ba oo gorgora ayaan wadeegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waaya, su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa, meel fiican bay soo gaadhin. Dalalka ay ka kooban tahay qaaradda Aasiya waa ba 34 dal, ta 5 dal, ja 11 dal iyo xa oo 50 dal ah. Qaaradda Aasiya.
Waa xa weeye, 50 dal.
Qaaradda Aasiya 50 dal may ka kooban tahay? Waa hubtaa? Ya.
Ah.
Ma eegnaa?
Ah.
Qaaradda Aasiya meel fiican ma soo gaarna. Haddii shaki nagu jiro, fursadaynu haysanaa laynagu tuhun saari karo. Axmed, soo hubtaa? Marna ma tagtaa Aasiya?
May.
Ayo, ma eegnaa?
Haa, xa eegod.
Xa oo 50 dal. Ya, waynu eegnaa. Go-aankaagu dambeeyey.
Ah.
Qaaradda Aasiya waxay ka kooban tahay xa oo 50 dal. Waynu eegnaa go-aanka.
Haa, eeg.
Go-aankaagu dambeeyey waa yahay.
Dalalka ay ka kooban tahay qaaradda Aasiya waa xa oo 50 dal ah. Aynu eegnaa. Waay, aynu eegnaa. Qaaradda Aasiya dalalka ay ka kooban tahay waa xa oo 50 dal ah. Xa oo 50 dal ayaa wada eegi doonaa. 50 dal. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid khalad, khalad. Waa ba oo 34 dala. Dareenkaaga, Axmedow?
Maasha Allah wey.
Waxaan filayaa qaaradda Aasiya inaysan dalalkeedu mar dambe na khaldi doonin.
Insha Allah.
Waayahay, nasiib wacan buu kuu rajeynaya barnaamijka Kasmaal. Waanu kaaga mahad celinaynaa faa'iidaysiga aad dadka uga faa'iidaysay su-aalahaasi iyo waktigaaga iyo weliba ka qaybgalka barnaamijkaba. Axmed alsidhowey. Waayahay, waxaad la socotaan daawadayaal barnaamijka Kasmaal oo idinkaga imaanaya Puntland TV, xarunta dhexaan ku leenahay magaalada Garoowe. Tartamaha xiga ayaan markan u yeedhayaa, gabadha lagu magacaabo Fartuun Axmed Cabdulqaadir. Hala soo dhaweeyo.
Hallo.
Somtel, waan ku baahannahay.
Somtel ayaan ahayo.
Somtel.
Daruurahan sabeeyaayo.
Somtel.
Surunkii kastoo idilaa.
Somtel.
Sikin baan ku gaadhaayo.
Somtel.
Dadku way sugayaayo.
Somtel.
Iise cabtumayaayo.
Somtel.
Waan saacidayaay.
Soo deg.
Asalaamu calaykum, Fartuun.
Calaykum salaam waraxmat.
Soo dhowow.
Wadhawaha.
Waa tuma Fartuun?
Magacaygu waa Fartuun Axmed Cabdiqaadir. Waxaan wax ka bartaa magaalada Garoowe kuna soo barbaaray. Waxaan dhigtaa labada jaamacadood kale ah kuliyadda tababarka macalimiinta GTech iyo jaamacadda Puntland State University, BSU.
Oo aad ka barato GTech, macalinimada baa ka barataa?
Haa, BSU na IT.
IT baa ka barataa. Macalimad baa rabtaa inaad noqoto?
Insha Allah.
Qeybtee?
Qaybta sayniska, khaas ahaan labada maado kale ah biology, chemistry.
Biology, chemistry. Isku fiicnaydeen markaagii hore?
Haa.
Waa gartay.
Waa sababtaa ku doortay.
Inta badan su-aalo biologyga la xiriira iyo kuwa sayniska la xiriira intaba isku soo duubo waa ka buuxaan barnaamijka. Rajeynana in dadka uga faa'iideyno.
Insha Allah.
Marna intii aada jiita ku jirtay ma ku shaqaysay macalinimada?
Maya, sanadka koowaad baa weli wadaa.
Sanadka koowaad baa ku jirtaa?
Haa.
Laakiin bal maanta in badanna waa lagu soo imtixaamay, macalinna waa laga yaabaa inaad noqoto wax imtixaantid, laakiin maanta adiga baa fadhiya.
Haa.
Ya.
Haa.
Waayahay Fortunay, waxayna hor yaallaa saddex wareeg. Mar baa layna caawin doonaa oo laba laynaga tuuri doonaa, marna ka qaybgalayaasha ayaa ina caawin doona, marna waxaynu wacan doonaa mid ka mid a saaxiibadeena Somtel. Su-aasha koowaadna waxayna odhanaysaa, waayahay, Nebi Yuusuf calayhi salaam hooyadii waxaa loo odhan jiray: ba Raaxila, ta Ruun, ja Raaqiya, xa Raxma.
Haye.
Su-aasha haddaan jawaabtan isku dayo, waxaan oran lahaa waa xa oo ah Raxma.
Xa oo Raxma ah?
Haa.
Qofka haddii tuhun ugu jiro, Fartunay, waa layna caawin karaa. Laba in laynaga tuuro iyo in ka qaybgalayaashu ina caawiyaan iyo inaan wacano mid kamid a saaxiibadana Somtel. Haddii aan hubnana waa eegan karnaa.
Ka qaybgalayaasha ina caawiya.
Waayahay. Asalaamu calaykum ka qaybgalayaal, waxaan rabnaa inaad naga caawisaan aniga Fartuun. Nebi Yuusuf calayhi salaam hooyadii waxaa la odhan jiray ba oo Raaxilo ah, ta oo Ruun ah, ja oo Raaqiyo ah iyo xa oo Raxmo ah. Yaa qaba inay tahay ba oo Raaxilo ah? Nebi Yuusuf hooyadii ba oo Raaxila ah yaa qaba inay tahay? Waayahay. Yaa qaba inay tahay ta oo Ruuna? Ta oo Ruuna. Waayahay. Ja oo Raaqiya ah, Raaqiya. Yaa qaba inay tahay xa oo Raxma ah? Su-aashaas ka qaybgalayaasha laftoodii bay Fartuun ay ku adkaatay. Laba qof ba laakiin Ruun iyo Raaqiya u kala taagay gacmaha. Raaxila iyo Raxmana oo marka hore adigu aa qabtay ciduma codaynin, laakiin go-aanka aadaa iskale. Fursad kaleenu haysanaa in ku tuhun baxno haddii in lagu adkaato.
Laba iga tuura.
Waayo, waxaan dalbananaa in labana laga tuuro, ba oo Raaxilo ah iyo xa oo Raxma ah.
Ba oo Raaxilo ah.
Nebi Yuusuf calayhi salaam hooyadii waxaa la odhan jiray ba oo Raaxilo ah. Ba oo Raaxilo ayaan wada eegi doonaa. Ba oo Raaxilo ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waayahay, su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: nebigii dabka lagu tuuray isagoo nool waa ba Ibraahim calayhi salaam, ta Nuux calayhi salaam, ja Huud calayhi salaam, xa Sakariya calayhi salaam.
Su-aasha jawaabtan waa ba oo ah Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Waad hubtaa? Waayahay, nebigii dabka lagu tuuray isagoo nool waa Ibraahim calayhi salaam. Ba oo Nebi Ibraahim ayaan wadeegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Ilahay muxuu ku yiri Qur-aanka? Qul yaa naaru kunii bardan Salaamun calaa Ibraahim.
Salaaman calaa Ibraahim.
Waayahay, su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: ninka aadan weligaa gaadhaynin waa ninka kaa ba maba jiro, ta xaas fiican, ja caruur badan, xa maal badan.
Su-aasha jawaabtan waxay noqonaysaa ta oo ah ninka kaa xaas fiican.
Ta oo ah ninka kaa xaas fiican. Ninkaasaan weligaa la gaadhayn.
Haa.
Waayahay, ninka aadan weligaa gaadhaynin waa ninka kaa xaas fiican. Ta oo xaas fiican ayaan eegi doonaa. Ta oo xaas fiicana. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waayahay, su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: waxaa loo yaqaan faraska lab? Ba geenyo, ta goodir, ja biciid, xa gamaan.
Su-aasha jawaabtan waxay noqonaysaa xa oo ah gamaan.
Faraska lab.
Haa.
Gamaan baa la dhahaa. Waad hubtaa?
Haa.
Waxaa loo yaqaan faraska lab xa oo gamaana. Xa oo gamaan ayaan wadeegi doonaa. Xa oo gamaan ayaan wadeegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Muxuu ahaa buraanburkii?
Ya.
Buraanburkii muxuu ahaa tirin jirteen marka aroosyada?
Miyaan buraanburada ma tiriye.
May dumarkaa tirin jiray laakiin ma xasuustaa?
May.
Ya, maad ka xishoonaysaa, laakiin waa garanaysaa laga yaaba. Ya.
May, ma Maya.
Weli aroos ma ka buraanburto? Geenya, gamaan, faras. Ya, waan kugu gelbinaynaa, suma is dhihi jirin dumar. Waayahay, su-aasheenna shanaad waxayna odhanaysaa: gamas macnihiisu waa Ba nabad, ta mudac, ja waran, ha masaar. Gamas macnihiisu waa ba nabad, ta mudac, ja waran, xa masaar.
Su-aasha jawaabta haddaa isku dayo waxay la tahay ta oo ah mudac.
Ta oo mudac ah miyay kula tahay mise waad hubtaa?
Ma hubo, way ila tahay.
Way kula tahay. Ma eegnaa markaa? Fortun, ma eegnaa?
Ba oo ah nabad.
Ba oo nabad ah. Nabad miyaan aadna haddana? Ya haye, jawaabta.
Ba eeg.
Ba baan eegaa.
Haa.
Ya, go-aankaagu u dambeeyey?
Haa.
Gamas macnihiisu waa nabad. Inagu adkaato. Haye, jawaabta. Fortun.
Soomaali ma garanayo yaa Rabbi.
Bisinka u qabo, laga yaaba in inoo fududaatee.
Ja oo waran ah taa
Ja oo waran ah. Nabad waa ka soo tagnay, mudac waa ka soo tagnay, haddana waran baynu maraynaa. Ka kalena arma hadhow ina geysaa. Masaar keliya inoo hadhay, soo maa? Haye.
Go'aanka u dambeeyay waxaa egtaa waran ja ah.
Ja oo waran ah oo go-aankeenu u dambeeyey.
Haa.
Aan ka laabasho lahayn. Waayahay, gamas macnihiisu waa ja oo waran ah. Ja oo waran ah ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waayahay, mar dambe inaad isku keen soo taagi maysaan marayna. Ma xasuusan doontaa su-aashan?
Haa.
Waayahay, su-aashan waxay ina leedahay, waa teeni lixaad. Muddada Nebi Yuusuf calayhi salaam xabsiga ku jiray waa: ba 9 sano, ta 10 sano, ja 5 sano iyo xa oo 7 sano ah. Nebi Yuusuf calayhi salaam waagii la xidhay, qisada suma haysid? Ma maqashay?
Haa, waa maqlay.
Ya Fortunay, qisada ma maqashay Nebi Yuusuf?
Haa.
Intee buu xabsiga ku jiray?
Ba oo 9 sano ah.
9 sano ba ah. Ya, ma eegnaa mise sidii baan iyagoo dhan maraynaa?
Wallaahi.
Haye, 4 second baa inoo hadhay. 2, 1, 0. Haye, jawaabta, Fortun, waqti waa inagu socda.
Haddaan isku dayo su-aasha jawaabtan, waxaan odhan lahaa waa ta oo 10 sano ah.
Ta oo 10 sano ah. Go-aankaaga u dambeeyey waynu eegnaa.
Haa.
Waxba kama dambeeyaan leh. Go-aan ka dambeeya maa jira mise weli tuhun baa qabtaa?
Maya, eeg.
Muddada Nebi Yuusuf calayhi salaam xabsiga ku jiray waa 10 sano. Ta oo 10 sano ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid khalad, khalad. Waa xa oo 7 sano ah. Haye, dareenkaaga, Fartuun?
Waa ku faraxsanaa, waa sanadkii labaad barnaamijka ka qayb galo, maadaama sanadkii hore ku guuleystay.
Sanadka hore ma guuleysatay?
Haa.
Maasha Allah, waa inaa hore noogu sheegtay ahayd. Sanadkan waa soo aad baan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka iyo isku dayga aad samaysayba. Fartuuna sanadka hore guuleysatay, sanadkan ma aysan noo suuro gelin, laakiin ha loo sacabiyo. Waayahay, tartamaha saddexaad ayaan u yeedhayaa, Maxamed Khaliif Axmed, hala soo dhaweeye.
Xirmooyinka Somtel ee maalinlaha ah uga bogo internet iyo hadal aan xad lahayn. Si aad u hesho, garaac *102#. Kadibna dooro 1, internet. Kadib dooro 3, xirmo maalinla ah. Kadibna ka dooro inta aad rabto inaad ku shubato oo hel hadal 24 saac ah iyo xirmo internet ah. Ku raaxayso adeegga xirmooyinka Somtel. Tusaale, 25 senti waxaad helaysaa 500 oo MB iyo 24 saac oo hadal ah. Ku raaxayso adeegga xirmooyinka ee Somtel Puntland. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum, Maxamed.
Calaykum salaam waraxmat.
Soo dhawow.
Waa dhawaadiya.
Maxamed Khaliif Axmed, maxaa kuu raaca?
Maxaa Khaliif Axmed Axmed bay raaca. Waxaan ahay dhalinyarta ku nool caasimadda Garowe, wax kana barta iskoolaad ku yaala magaalada Garowe, Imaam Nawawi, galaaska afraad dugsiga sare.
Imtixaanaadka ku jira mise kuwa hadda soo galay?
May, insha Allah kuwa sanadka u diyaar garoobayaan.
Haddii Alla ka dhigo.
Haddii aan ka dhigo.
Waayahay, Allaha nabad qab haynagu gaadhsiiyo dhammaanteen. Maxamedow, horey ba uga qayb gashay barnaamijka?
May, laakiin in badan baa daawanaya barnaamijkan oo ku taxnaa.
Waa ku taxnay. Waaya, maxaad barnaamijka ka aaminsan tahay inuu yahay?
Barnaamijkan runtii waxaan ka aaminsanahay barnaamij aqoon kororsiya. Khaasatan aniga waxaan ka faa'iiday su'aalo badan oo la xiriira oo aqoon guud haddii aan lahayd, haddii aan lahayd maadi, haddii aan lahayd iyo kuwo kaloo mataqaanaa waddankeena ku saabsan.
Waayo, mahadsantahay, Maxamedow. Saddex wareeg baa inoo yaala. Wareegga koowaad waa inaynu 10 su-aalood kaga jawaabno, 1 milyan ku qaadano. Waad la socotaa.
Aad iyo aad.
5 milyan baa ina sugaysa wareegga labaad oo isna 1,500,000 ah, iyo wareeg saddexaad oo ah hal su-aal oo keliya, 2,500,000 ah. Lacagtuna waa 5 milyan. Saddex mar baa layna caawin doonaa, mar laba laynaga tuurayo marka qaybgalayaashu ina caawin doonaan, iyo mar aynu wacan doono mid kamid a saaxiibadeena Somtel. Diyaar?
Diyaar maa, insha Allah.
Waaya, su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay ina odhanaysaa: waxaan birigoyn oo afgooyo waa. Waxaan birigoyn oo afgooyo waa: ba garta, ta lacagta, ja hilibka, xa ma jiro.
Su-aasha jawaabteeda waa ba.
Ba oo garta ah?
Aad iyo aad.
Waad hubtaa?
Waan hubaa.
Waxaan birigoyn oo afgooyo waa garta. Ba oo garta ayaan wada eegi doonaa. Ba oo garta ah ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waayahay, su-aasha labaad. Dareemayaasha shimbirta waxaa ugu daciifsan: ba aragga, ta urka, ja dhadhanka, xa taabashada. Dareemayaasha shimbiraha, shimbirta ma waxaa ugu daciifsan aragga, mise waxaa ugu daciifsan urta, mise dhadhanka, mise taabashada?
Haye, fursadaynu haysanaa Maxamed, haday nagu adkaadaan.
Waxaa codsan labo laga turo.
Waayo, waxaan dalbanaynaa in labana laga tuuro. Urka iyo dhadhanka. Horey labada midna ma u tuhumsanayd? Waayo, labadaas isu soo hadhay, ta oo urka ah iyo ja oo dhadhanka ah.
Taa aan doonaya oo urka ah.
Ta oo urka ah waad hubtaa ya?
Taa urkaan dooranaya insha
Dareemayaasha shimbirta waxaa ugu daciifsan ta oo urka ah. Waynu eegnaa, ta oo urka ayaan wadeegi doonaa. Ta oo urka ah ayaan wadeegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waayahay, su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: xayawaanka loo yaqaan taraaqad waa nooc ka mid ah ba kalluunka, ta libaaxa, ja lo-da, xa aargoosatada.
Waxa oo taraaqada.
Waxa
oo aargoosatada.
Oo aargoosatada ah. Taraaqad waa nooc ka mid ah aargoosatada. Maynu egnaa.
Haa, waxa oo aargoosatada insha Allah.
Xa oo aargoosatada ah waad hubtaa? Ya?
Haa, isku insha Allah.
Miyaad hubtaa mise tuhun baa kaaga jira?
Maya, waxa oo aargoosatada.
Xa oo aargoosatada ah.
Aad iyo aad.
Waad hubtaa?
Haa.
Go-aankaaga u dambeeyey?
Hogaanka ugu dambeeya.
Taraaqad waa nooc ka mid ah aargoosatada. Waynu eegnaa.
Haa, waan eegayna.
Waaya, haddii shaki nagu jiro fursadaynu haysanaa, Maxamedow. Ma eegnaa?
Haa, xa baan eegayna insha Allah.
Wax tuhuna kuguma jira?
Ma wax taani kuma jiraan.
Waayahay, xayawaanka loo yaqaan taraaqad waa nooc ka mid ah aargoosatada. Xa oo aargoosatada ah ayaan wada eegi doonaa. Xa oo aargoosatada ah, su-aashaasina jawaabteedu waa mid khalad, khalad. Waa ba Oo kalluunka ah.
oo kalluunka.
Waayahay, kalluunka see isku tihiin? Weliga kalluun ma cunto?
Kalluunka la saas kuma fisha, waayo dee reer badeed ma ihi, waxaan kusoo koray gobolka Nugaal.
Gobolka Nugaal, laakiin dee bad waa leeyahay, xeeb waa leeyahay. Eyd iyo xaggaas marna maa tegin?
Maya, dee degmada, laakiin degmada ma kusoo koray dee degmada.
Ya.
Degmadana kusoo koray dee iyaduna ma laha.
Degmada Garowe dhinaca noogama aad baxay?
Waa laga yaaba xagga waqooyiga, laakiin si intaan ma aanan rag.
Xaggaa laakiin ma waa garta. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa su-aashaas inaysan mar dambe aysan nagu soo laaban doono.
Insha Allah.
Hadday nagu soo laabatana aynu saxi doono. Si wacan baan ku rajeynayaa, Maxamedow, waadna ku mahadsantahay barnaamijka ka qaybgalkiisa. Tartamaha xiga ayaan markan u yeedhayaa, gabadha lagu magacaabo Caashe Siciid Cabdulaahi. Ha la soo dhaweeyo.
Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Dadku waa gudbeenoo durba waxaa la gaaro gudub ay u dhaafeen halka loo gun leeyahay. Waa guulle iidankiis garab aan ka helaynaa isgaarsiinta maanta iyo garaadkii Somtelo garabkeenna laga helo. Gurigaad maraysiiyo geeskii aad joogtiyo magaaladaad gelaysaba gacalkaaga weeyaan, marna kaama go'ayso geesi deeqay weeyaan. Gabdhihiiyo raggeennuna gaajada isgaarsiin gacmaheeda kaga baxe. Shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel meel qaxanqaxoo guban goobtii ay gaartaba green iyo cagaar bay gogolkaaga dhigan tahay. Bal hadda eeg, waxay garabsanaysaa bulshadeenna guunka warkaalaya ka gaarne guusheenna ugubka. Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, adiga oo saxariiray oo garan waayey meel aad miciin u raadiso kaa saacida amuurahaaga, xaalkaaguna adag yahay, ayaad heshaa Somtel oo guul kuu horseedda. Markaas ayaad u qanacdaa una faraxdaa sida ugu wanaagsan. Somtel waa wehelkaaga dhabta ah iyo saaxiibkaaga kuugu dhow.
Asalaamu calaykum, Caasho.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Soo dhowow.
Waan dhawaa.
Waa tuma Caasho?
Waa Caisha Sid Cabdulaahi.
Haye.
Oo dhigata jaamacadda Boosaaso University, faraceeda magaalada Garowe.
Maxay ka barataa?
Waxaan ka bartaa Faculty Nutrition and Food Science. Semester 3 baan hadda u baasaya, 2 baan ka baasay.
Sanadkii semesterkii saddexaad miyaad tiri? Mise sanadkii saddexaad?
Baan u baasaya hadda. Semester 3 baan u baasaya hadda.
Waa gartay. Cashay, saddex wareeg bayna hor yaalla. Mar bay ka qaybgalayaashuna caawin doonaan, marna laba lanaga tuuri doonaa, marna waxaan wacan doonaa mid ka mid a saaxiibadeena Somtel. Su-aaluhuna waa 16 su-aalood oo saddexdaasi wareeg ka kooban. Barnaamijkuna waa Kasmaal. Horey ma uga qayb gashay?
May, hore maana qayb galin, waan daawan jiray laakiin.
Waa daawan jirtay. Waayahay, hadda kuugu horeyso. Shirkadda Somtel baa soo kordhisay barnaamijkan.
Maanta igu horeyso. Aad baan
Maxaad ka odhan lahayd?
Maasha Allah, waxaan dadaalkiina halkaa kasii wadan lahaa.
Waa gartay. Markaad fiiriso su-aalaha ku jira barnaamijkan, wax faalla ama ka bixin lahayd?
May. Maan ka bixiya.
Waa caadi baad leedahay wax walba.
Caadi haa.
Diinta, dhaqanka, hadii wax lagu soo kordhinayo, hadii wax laga dhimayo?
Dhaqanka, May, inta okay waa.
Okay weeyaan. Waayo Cashay, su-aalihii baan bilaaban doonaa. Su-aasha koowaadna waxayna odhanaysaa: maxkamadda adduunka ICC waxay ku taallaa dalka ba, waxay ku taallaa ba Qaahira, ta dalka Norway, ja Rotterdam, xa dalka Holland. Maxkamadda adduunka ICC waxay ku taallaa ba Qaahira, ta dalka Norway, ja Rotterdam, xa dalka Holland.
Waxaan codsanaa in laba la iga tuuro.
In labada naga tuuraa codsanaysaa. Waayo, wax tuhuna ma kugu jiraan inta halkan ku qoran? Ya.
May.
Waayo, waxaan dalbanaa in labana laga tuuro. Norway iyo Holland baa isuu soo hadhay.
Su-aasha saxda waa ta.
Ta oo Norway ah. Waad hubtaa? Maxkamadda ICC ya waa maxkamadda dembiyada ICC ya.
Haa, ta baan ku adkaysan.
Ta baa dooratay oo Norway ah.
Haa.
Waynu eegnaa. Ma eegna Caaf?
Haa.
Ya.
Haa.
Go-aankeenu u dambeeyey. Maxkamadda adduunka ICC waxay ku taallaa dalka Norway. Waynu eegnaa. 16 second baynu ahaa, 15. Haye. Waqtigii baa naga dhacay.
Ta baan ku adkaystay.
Taabaad weli taaban go-aankaa ku dambeeyey. Waaye, maxkamadda adduunka ICC waxay ku taallaa dalka ta Norway. Ta oo Norway ah ayaan wadeegi doonaa. Norway su-aashaasina jawaabteedu waa mid khalad. Khalad waa Holland. Waayahay, nasiib wacan buu ku rajeynaya barnaamijku. Dareenkaaga?
Dareenkayga aad iyo aad lama soo koobi karo.
Waan kaaga mahad celinaa anaguna ka qaybgalkaaga. Waadna ku mahadsantahay isku dayga iyo ka faa'iidaysiga su-aalaha. Ala sii dhaweeyo Caasho.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada ii dahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel.
Waayahay daawadayaal, tartamahaasi waxaa u dambeysay barnaamijka Kasmaal oo kala socoteen TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, xarunta dhexaanu ku leenahay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Sidoo kale waxaa barnaamijkani ka daawanayseen barta shirkadda Somtel Puntland ay ku leedahay Facebooka ee Somtel Puntland iyo Kasmaal Media, iyo weliba sidoo kale idaacadaha Horseed Media oo kala ka dhageysanayseen, sidoo kalena aad kala socoteen barta degalka internetka ay ku leeyihiin ee horseedmedia.com. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, dhammaantay oo isku duuban waa bahda Kasmaal oo idinku dhaafaysa sidaasio nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa Kasmaal oo ka kooban saddex wareeg oo tartamayaasha kala duwan ay ku tartamaan 10 su-aalood oo wareegga koowaad iyo shan su-aalood oo wareegga labaad iyo hal su-aal oo wareegga saddexaad. Haddii aad doonayso ka qayb qaadashada barnaamijka Kasmaal, kasoo jawaab su-aalaha ku soo dhici doona lambarkaaga Somtel, adigoo soo qoraya jawaabtaas leedahay waa tan saxda ah, sida ba, ta, ja ama xa, kadibna ku dir lambarka 822. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir qancinta macaamiisha, telefoon lambarkiisu yahay 100 ama 6600.